Is-oohinaysa oo leh waddankii faqash baa qabsatay oo xaggan oo waxaan ku idhi waxeedii lasoo kala baxday xilka lahaa ilaa intii dhaweyd lacag baa la siiyey cisho dhaweydo. Markii la arkay baryadeeda iyo baroorteeda iyo habartan shuluq shuqulle kolkolaha weyn ayaa waxaa la yidhi yaana idin cunine, bal in yar oo halkaa loogu tuuray. Deetana kolkay iminka ka soo dhammaatay baad kaley doonaysaa.
Tolmoonay, waxaan ku weydiiyaa, kaa dhex gala inaad raalli hawo.
Haa.
Habeenkii dhaweyd ee lagu dhigayo hoteelka, ma garanaysaa Serena? Serena la yidhahdaa hoteelka. Ayaan meenayaa. Waxay joogtay hoteelkay joogtay, waxay lahayd hoteelkay dadka daadaawan. Markaa ma joogtay xafladda?
No, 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 xafladda ma imaan, waabay barooranayso.
Markaa hoteelka sabab may hoteelka wadanka habeen isla habeenkaasay hoteelka tagtay, degtay hoteelka.
Yaa.
Isla habeenkaa hoteelka ayay kiraysatay.
Haa, maye, basaasnimay halkaa u fadhidayo, waxay islahayd wax kale iyo qas iyo sameeye. Meeshii waa inay arbushtay doonaysay, waxba way u socon waayeen marka.
Meesha way joogtay, waayo hoteelka bay tusaysay lahayd ahaa qolku caynkaasuu eegyahay, saasuu eegyahay.
Maya.
Ayay lahayd mogta.
Dadkay doonaysay inay meesha ka celiso la soo gelino. Waxa adigu mashruuc yar bay wadatay, laakiin way u socon weyday. Markaa islaantii iyadoo maryaha soo dhigatay oo ba'ayay leba iminka aaladaha taal oo inankii yaraa kusoo kala qabatay, iyada iyo habro kaleeto carabla oo halkaa iyo Qorilugud iyaguna weerar ka xiran dagaalkii Naasa Weyne ku jirayna waan arkayey. Markaa adigu niqaabkii waa laga soo dhex baxay. Iminka waxaan ku iri meel waliba ba'ayayda iyo maxal inankan hala dilo. Iyo shalay midi wuxuu idhi garanuugle ninka wata ee shalay toole oday weyna oo maxay ahayd nin weyna ah yaa oo habar jeclaahay, wuxuu yidhi waslad waslad ha loo gooyo hilibkiisa oo kolkii waslad waslad loo gooyo, maxay ahayd ninka la yidhaahdo teera, waslad waliba gobollada Somaliland ha loo qaybiyo. Markaa habrihii maxay ahayd Qorilugud joogana qolol bay soo wada furteenoo inanka hala jarjaro iyo hala googooyo iyo hala maxeedayo iyo waxaasay hayeen. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan, waxaan anigu la hadlayaa Khadar. Khadarow, sidii rag wuxu maamulayay in adeer mindida daabkeeda maxay ahaydaytay lejan baa tahay, anigu waan ku wataa. Marka waxaad yeelaysaa weji xumada waxa weji xuntaay oo dhanna soo dhaafi baan ku idhi. Weji xun oo dhan hayna soo dhaafto. Weji xun, weji xun iyo niqaabkii iyo wixii oo dhan ba isdaba socda eh yaa shaqadaada qabso baan ku idhi. Nin waxaad tahay maxay tay aqoon-yahana, nin waxaad tahay maxaan ku idhaahdaayey aad iyo aad farta ay qoraan aad u fahansan dadka naxuuska ah. Odaygan Ceerigaabana joogana waxaan ku idhi waa in si degdega ninkan Ceerigaabo looga soo bedelaa oo la keenaa Caynaba. Ninkaa waa in Caynaba la geeyaa magaalada Ceerigaabo. Ninkaasi wuxuu telefoonka khadka ugu jiraa, innagaa sirdoona, innagaa soo ogaanay.
Inadeerkii wakaa isku sawiraya wakaas.
Waa kaa, haa. Markaa ninkaasi waa nin niqaaban, buur madow baa ku shaqaysta. Haddii maxayday tahay isaga iyo ninka la yidhaahdo ninkaas Ceerigaabo waa inuu soo dhaafaa. Buur madow baad wuxuu doonayaa, baad lacag buu doonayaa. Ninkanuu iminka ku shaqaysanaya.
Weligeedba ninkaas saasuu ahaa, ninkii dagaalada ka ridayay isagoo ahaa berigeed, ninkii dadka isku dirayay isagoo ahaa.
Ninkaasi ma doonayo
Adu mase Ismaaciilka waxay u fahmi laayiin, waan garan lahay arrinkaas.
Nabad ninkaasi ma doonayo in Ceerigaabo nabad lagu joogo. Ninkaasi waxaan kudhi xitaa waxaan anigu soo ogaaday inuu Warsanganigii meelo ka qujaqujaynayo oo hawlo kale ku wado oo dhibaato kale uu wado. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Khadarow, Ceerigaabo si degdega waxa weeyaan in maayir cusub loogu magacaabo. Ninkaa maxayday barasaabnimada iyo waxa uu meesha ku joogo iyo qabqabtaba laga soo bedelo, waayo ninkii Buurmadow oo iminka beeshii Hawiye u soo dhigtay ninbaa qurux badan iyo ninbaa fool xun oo intaasina ay baa tahay mulaaqyadii iyo Hawiyaha maxayday Abgaalka iimaanadoodii caayayee u soo dhigtay ayuu iminka oo baad isaguna intaa ka doonaya. Hawiye baaddii uu ka waayey, iminka baaddii wuxuu ka doonayaa magaalada Ceerigaabo. Markaa arrinkaana ha loo dhaga nuglaado. Ninkaas si degdega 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 meeshaa ha looga bedelo, ama ha la geeyo Qorilugud ama Ceerigaabo ha la geeyo. Maxayd meeshii maxayday tay Caynaba ha la geeyo.
Aakhiraba ha geystaan hadday doonaan, aakhiraba geysta haddaad doontaan.
Aakharaba geysta, laakiin ninkaa waa in Ceerigaabo laga soo qaadaa si degdega, waayo khadkuu ugu jiraa nimanka dowladda dhabar jabinaya, nimanka dhibaatada ka wada, nimanka doonaya xitaa siro badan oo iminka Warsangeniga uu taleefanno kula hadlay oo uu qalalaasa doonayo Buur Madow ayaanu soo hellay. Markaa oo la kala dilo reerkaa Warsangeni iyo reerkaa Muuse Ismaaciil. Marka ninkaa ha la yska qabto. Habartii hoosku halgan iyo habraha kale ee habartii ina darajee carab kala ayada reemiyiga ahaydna waxaan u sheegayaa, adeer, ninkani waxaa la yidhi ninaan baarka sare ka dhalan baahi baa dili. Habrayahow, inanka yar ishiinna milix baanu idinkaga xidhnay, afkiinna iyo adinkiinna huurada leh inamada yaryar nooga leexiya. Sahra ay qaado.
Waka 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 ma garanaysaa?
Haa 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 haa, wayna kaa.
Kaasina waa xidhan yahay, kaasina waa kaa ku baashaan adeer adaa iska
Horta waxa weeye, ma garanaysaa, hadduu xidhan yahayna de walaal, ninka xidhan isagaas xidhay, waayo isagaa dagaalamay, isagaa dagaal tegey. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd qadiyadii dee marka ay haysteen ee uu aaminsanaa.
Qadiyadda maxay ahayd? Qadiyaddu sare.
Qadiyadii Muusade, qadiyadii Muusade.
May reerkoodu difaacay, reerkoodu
Qadiyadii Muusade iyo dhuldoon iyo waxaanu garanayn, ma garat?
Reerkoodu difaacaya.
Ma garatay? Dee reerkooda wax lagu sameeyey baaba iska yaray, ma garanaysa, waa dadkii layskaga shaqaysanayeen bay ahaayeen. Haddaba anagu SNM-ta ayaan wax fahanay. Markii SNM-ta aan waxayga isku dardarsanay, isku calculate garaynay, eenu SNM-ta wixiina soo gaadhay aragnay, ee wixiina soo maray 1994 kii aragnay, anagu waxaasaan u go'aansanay inaanan anagu dad mar dambe lanagu guurin oo dagaal lana gelin. Saa darteedna anagu bacdamaa baanu anagu dee midida daabkeeda ahayn 34 sanood waddankana, anagu dagaalkii Lascaanood waanu ka gaabsanay, ma garatay? Inamadii raay xitaa nagula jiray, nagaga jiray, ma garanaysaa, xitaa markaa dee ciidanka ahaa. Si kasta baanu la hadlay, kor iyo hoos baanu la hadalno, waxaan waar iskaga tag, war iskaga hadh dagaalkan, ama lug baad kusoo beeri, ama il baad kusoo beeri, ama waad maxay ahayday meesha xukuma haysid, ambulanskaa lagu quuri waaya, laguguma qaadayo, laguma daweynayo, iskaga joog hooy, iskaga joog baanu nidhi. Inankaa yar wuxuu door biday inuu 100-kii doolar uu reerkooda maaragtay dee maaragtay ama xaaskiisa siinayey ama bariiskii yaraayee Nuuxtaani u qorqoray. Natormonayba beertayba.
Waa saxay, ku soco inaadeen.
Uu qoray way diideen inay ka baxaan. Qaar badanna waanu maalgelinay oo waanu ka fadhiisiinay, oo mid walba reerkoodii kuwii lacagta haystay, nin inan walba reerkoodii wuu ka fadhiisiistay dagaalkaas, waayo oo danteeda aan ahayn inaanu noqono askarta jiidda hore oo weligay Allahay aanu ahayn, oo weligay Allahay aanu xuduudaduun ilaalin jirnay. Wixii baanu fahanay, filikii baanu fahanay. Waxaan ogaanay inaanan anagu doonayn inaanu noqono askar dambe, ma garatay? Inaa askartu lanoo dili jiray oo dagaalkuna lagu mashquulin jiray.
Sahraay, Iminka waxaaban arkayba horta Cabdi ninka la yidhaahdo aan kaa dhex galay inaad afkaagaan duqsi ku noqday, raalli noqo. Caaqil Maxamedo, waxaan arkayey horta xafladii ninka la yidhaahdo Teera dhuxunkureebyo badan bay dhulka ka soo saartay. Waxaan arkayay mid Oromo ah oo iska dhiga nin aqoon leh oo beyjo jir oo halkana Turkiga joogo ku gaajoonaya oo asalkiisuna Oromayey, oo leh hadduu soo dayn waayo ninkaa Teera, hadduu xafladda halkaa ku dhigto, Somaliland dambe jiri mayso.
Nin kale hadduu andar soo dayn waayaa.
Haa, waa kan, waa Oromo, waa nin Oromo ah, ma aha xitaa ee 24 hours iska dhiga nin mutacallina. Waxaan horta idiin sheegayaa, yaa iidoor yar yarow, waxaan idiin sheegayaa 30-ka sane ee soo socda, hadday maamul noqoto iyo hadday cirkaa u dhaqaaqdo iyo hadday samada tagtaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku khasbantay inaad
Cabdikhayr soo dhow walaal.
Inaad ogolaato inaan ku maamulo, inaan tan kugu maamulo oon kuugu taliyo sidaad 30-ka. Waryaa, page-kayga waxaan soo dhigay ninkii ina Carte Qaalib oo aabbihii kaalay lagu yidhi isagoo minister ka ah Soomaaliya Kaalayo tan aabbaha aaskiisii lagu soo dhoweeyey.
Oo soo Kaal walaal Tolmone.
Cabdirasaaq Teerana.
Maalintuu Carte Qaalib dhintay, in Carte Qaalib markuu yimi, sawkii Muuse intuu saa ugu dhigay ku dul ooyeyba oo ooyeyba.
Ooyay, waan taagnaa. Cabdirasaaq Teerana la yidhi ma soo geli kartid hooyadii oo naf baxday. Waa Cabdirasaaq Teera oo aan ka soo qaban xil iyo toona xoolo Soomaaliya, ninna uu ka soo ahaa prime minister ku-xigeen uu ka soo ahaa. Sidaasaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Garxajisow, horta waxaan idiin sheegaya, ciidamada hubkooda oo dhan waa inaad gacanta ku dhigtaa, waayo tani way soo fadhi xun tahay. Waryaa, ina laangare oo nin dumar naasaha kala dhacaya haraati hablahayagii.
Waa kan, waan hayaa, waan hayaaba, waa kan.
Waa ii saarantay yaa ayaa Hargeysa xashaashaya.
Soo kii ku xidigu cira ku talaybe.
Dhegayso, haddaad habartii siilku halganna waan arkaya iyadoo caytamaysa oo inanka yadhu soo baxday. Iga gal ee buud, iga gal qofkaas.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Wakaa.
Kale waa degaysaa. Haa, waa taa. Ilaah baan kugu dhaarshaye, nimanka sidaa waddanka u galay yaa ee hablaha Hooda Garays iyo hooyadeed waan taagnaa.
Waa kaa kaayadii yaraaye gaariga Laangruusalkaa lagu dilayna, waa kaa. Isagana waa kalkaa meydkiisu yaallo.
Ha, oo weli inaadeen Hooda Garays iyo hooyadeed yaa oo waxaan ku idhi lagala dhacay.
Wasaare suniga soo.
Nade wala xiray, war mayga waa laga xidhay, iga qabaday kuwan mayga iga xidhaya.
Maygey yaa kaa xidhay walaal? Cid kale ma.
Wallahi mid baa mayga iga xidhay, wallahi mid baa mayga iga xidhay.
Ma garanayo wax kaa ama xidhi karaane, anigaa tan maamule, anaa hoos u tuuraya.
Iga qabo markaad maqli weydaan, qof baa mayga iga xidhay, iga qabo.
Haa, isug marka.
Mid baa halkaa iga caayo, doqonta xunee hadli karay naga qabta lahaa, mid baa i xidhay.
Waxaa meelaha kusoo qorayo waa habrihii Qorilugu joogay. Iska ilow habraha Qorilugu jooga, naga daa.
Asalaamu calaykum, yara hadlaa.
Ee weerarka cascas u soo xidhay, maxay daytay, weerarka cascas u soo xidhay.
Ama kaa horreeyo hadlin bayso.
Ee weerarka cascas u soo xidhay, ee ninka la yidhaahdo habraha waaweyne, dagaalkii naasa weyne, ee weerarka tii carabka la'ayd iyo u soo xidhay, ee weerarka u soo xidhay inanka yar yaa weerarka cas u soo xidhay jeegaantii habrihii. Kuwa anigu hadalkooda dooni maaye, waa iyaga waxa halkan cayda kusoo qoraya.
Aan tolmoonay, aan afkaaga duqsi ku noqday, dhegeyso.
Haye, ku
Horta maanta haddii ay maanta isbaran waayaan Garxajis iyo Bahay Door, haddii isbaran waayaan, tolmoonay, labadeenu TikTok waan iskaga baxaynaa, danaheynaynu ku foofaynaa.
Waa sax.
In badan baynu reerkan la hadalnay, in badan baynu reerkan tusnay, maaragtay, sida loo neceb yahay. In badan baynu reerkan tusnay inaanu wax Isaaq la yirahdaa aanay jirin, Sheekh Saxaaq la yirahdaa aanay jirin. Marka quraatay waxaas la duushadaana waa waxa marka danta dan laga leeyahay, ma garatay? Somad garan?
Ha, in adeer inanka yar.
Marka quraatay inaga layna xasuusto, mad garanaysaa, ee Garxajis la xasuusto waa marka dagaalka la galo, dagaalka marka la galo, ma garatay? Somad garan? Maalintayn buurta fuulnay aynu doonaynay, maaragtay, inaynu dalkan gebigiisaba qabsanana, waan isqaawinaynaaye, waanu ba'naayey, soo degey, waxaad wixii la gurayay waad ogeyd, baryo cadcadaaya la sitay. Maalintaynu soo degnayna Yusra Hartiyey unbaa la odhanayay, ma garatay, kursiga annagaa idin saarnay. Soo garan?
Horta halkan aan habraha aan la hadlay i yara kaadi, waad ku socon caawo dhani. Habartii hebel hebla darajo ee reemihii ahayd ee shafka weynay waxa iyo habro kaloo habarta xunee, maasha Allah.